عيناها نزفها مشتكاها حزنها وبكاها مسجداها والمسيح مديني.
Marka adigu miisaanka isa saar, Ilaahay subxaana wa tacaala ma in badan baad xustaa mise in yar baad xustaa? Wirdun min adikri ma leedahay, dikriye kuu qorshaysan oo aada la timaado oo kuwa waqtiyada qaarkaa gaarkaa loo cayimay iyo kuwo kale oo aada sidooda u badisaba. Dikrigu mutlaq iyo muqayd labadaba waa leeyihi. Khafladda noocyadeeda waxaa ka mid ah alghaflatu can bacdi dunuub. Waxaa laga yaabaa qofku dembiyada qaar inay aada ula wen yihiin, laakiin qaarkood halistooda iyo dhibaatadooda uu moogan yahay, wayastasgiruhaa walaa yatuubu minha, uu yaraysanayaa, Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeni maayo. Kuwa maanta aadka u muuqda waxaa ka mid ah dunuub alkhalawaat, dembiyada si muuqata loo sameeyaa. Dadka badankooda ama in badanoo ka mida waa la wen yihiin, laakiin indhaha dadka marka laga qarsoomo dembiyada la sameynayo dad fara badan waa la yar yihiin. Waxa ay u sameeyaan sidoo aanu Ilaahay xaalkooda la socon, intay ka toobad keenaana way yartay. Waxaa ka mid ah dembiyada maanta dad fara badan ay yaraysteen dembiyada lagu galo social media waxaan la idhaahdo, dumar isqaawinaya, cawradooda soo bandhigaya, qaar ku hadlaya wax xun oo ay ahayd in laga xishoodo, iimaankoodu markuu daciifay xishoodkooduna uu daciifay, oo halkaa la soo istaagay oo is odhanayso qofkani talo miyaan waxbaba xeerinayn, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka xishoon waayo, malaa'igta uu ka xishoon waayo, naftiisa uu ka xishoon waayo, xataa miyaanay jirin dad uu sumcaddooda iyo sharaftooda dhowrayo oo walad iyo waalid leh. Waxaa sidaasoo kale dembiyadaasi ka mida maanta aadka loo yaraystay cayda, oo iyadana si muuqata oo badrheeda meel walba uga socoto, mar la qorayo iyo mar afka lagaga hadlayaba. Waxaa ka mid ah sidaasoo kale heesaha anshaxumada ah ee dumarka timaha qaawan ee dharka khafiifka xidhan ay qaadayaan, ee rag ajanabi ka ay la qaadayaan, ee marba ay isqabqabsanayaan. Inta meeshaa soo xaadirtay ee dhegaysanaysaana noocaasi ay u badan yihiin, oo isdhexgalka iyo foolxumada meeshaa ka muuqata qofka muslimka uu ka argagaxay, oo heesaha la qaadayo ereyadooduna ay u badan yihiin ereyo qalbiga xanuunku ridaya, xanuunka cishqiga la idhaahdo iyo zina jacayl. Waana ta keentay in saxaabada qaarkood sida Cabdillahi bin Mascuud oo kale, alghina waa bariidu zina, heestu waa dhambaalka zinadu ay iska soo horraysiiso. Waxaa ka mid ah dembigan xanta la idhaahdo, oo dadku ay ku shaaheeyaan oo ay waktiga isku dhaafiyaan in fara badan. Marka waa tusaaleyaalun kuwaas. Laakiin istisqaaru dunuubi, in dembiyada la yaraysto oo qofka aanay la weynaan, oo qofku isagoo aan wax baqiiba ku jirin iyo wax khajilaada iyo xishood uu dembigii sameeya, waxay calaamad u tahay iimaan daciifay iyo khaflad waxa weeyaan ku dhacday. Ilahi baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa khaflada iyo noocyadeedaasi aynu sheegnay.